Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay gacanta ku soo dhigeen dableydii ka dambeysay dil Allah u naxariistay magaalada Baydhabo loogu geystay mid ka mid a culimadiinka waaweyn ee magaaladaasi. Wariyahena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulla ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Ciidamada booliska gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalayto howlgallo magaalada Baydhabo qaybo ka mid ah ka sameeyey ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen saddex rag oo ay sheegeen in ay ka dambeeyeen dil habeen ka hor masjid dhexdiisa loogu geystay marxuum Sheekh Madeer Sheekh Maxamed oo ka mid ah jameecada masjidkaasi. Raggani loo soo qabtay dilka marxuumka ayaa la sheegay in ay ku hubaysanaayeen xilliga lasoo qabanayay bistoolado iyo bam, waxaana sidoo kale saraakiishu ay caddeeyeen in raggani ay ka mid yihiin ganacsatada miisaska yaryar ee wax ku gadee magaalada Baydhabo. Kusimaha wasiirka amniga ahna wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhaqan celinta maleeshiyaadka iyo tababarada ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay ayaa ku ammaanay shacabka magaalada Baydhabo sida ay ula shaqeeyeen booliska. Waxa uuna wasiirku sheegay in shacabka la'aantiisa ayna u suuragali lahayn sidii ay kusoo qabtaan raggani.
Lankii masaakintahay shacabka hayay wal isgalabsada in lahayn oo isku ku shaqaysaday mootiya bajaajka ee ciyaarshii in hamaaladaay oo masaajidka dhastis laka dili, masaajidka dhastis isoo ka jar ataxiyaadka laka dhadili. Haddii araga haytan ciidamada booliiska ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo oo iskaaladaayaan, walay si ka guulaysadeena inay gacan dhiigliyaalkii oo hoolaas gobadi dhammaantii oo lahwada gobodo iyo oo wal murun ee wal dhibaato aan ku dhina. Howlgalka xalay dhonga dareeri Ilaahay idin sheeg walaha ka guulaysadi. Walay in mahadnagaane ummadda Soomaaliyeed dhammaantiye, gaar ahaan ummadun Koonfur Galbeed. Dee booliiska walkalba miinteegin wala inteegin lankii shacabkun dhibaateeya inayo ha qobadan, shacabkan iyo badbaadiyaan. Eed iyo eed aan ka mahadnagaana. Walay ka kooytay shaqadun wada shaqaynta booliiska iyonay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo oo galnya isqobsaday iska duuban. Walay araga haytana haddee bulshadii oo meelo dhooban iyo dadkii oo iska duuban. Ilaahay idin shay walay rajeene waqti dhowna inayo helaan cadaalad, inayo helaan rajeen. Eed iyadaas ka mahadnagaana sin.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.